30 kilomitir aan ka bixi karayn Muqdisho, in maanta uu yidhaa Laascaanood baan imanaya, waxyaabaha aan islahayn. Somaliland aqoonsi waa heshay, Soolna waa gobol ka tirsan dhulka Somaliland. Dadka reer Laascaanood intaa waxa socda tartan iyo dagaal diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed. Markaan intaan ka warqabo, dhowr iyo toban dal baa diyaara, wakhtiga iyo goorta iyo qaabkuun baanan hayn. Berigii hore arrimeenu localun bay ahaay, innagaa dhexdeenna murmi jirnay, innagaa maaragtay siyaasaddeena kale rixan. Laakiin maanta tallaabo kasto aynu qaadno waxaa laga yaaba in noqoto war caalamiya. Qof kelmad yidhaa baa laga yaabaa inuu adduunka o dhan uu ka rido. Marka waxa adduunka tusi doonaa inay Somaliland ay u madax bannaan tahay arrimaheeda. Saddex, wuxuu adkeyn doonaa arrinka aqoonsiga. Waxa weeye sababta waxaan keentay waa markii aqoonsigu uu soo baxay weeyi. Aanu intaan ogahay ilaa 10,000 oo askari bay Imaaraadka lacagta ka bixin jireen. Iminkana askar cusuboo loo soo tababaray baa ay beryihiin beryahan u dambeysay, labadii bilood ay lahaa naga bixiy. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta 26-kii December baa aqoonsigu inoo yimid. Kolley guul weyn bay ahayd. Dagaalo badanna inay ka soo noqonaya waa la filayey, kuwo gudaha iyo kuwo dibadda, gaar ahaan Muqdisho. Marka booqashada Xasan ee Laascaanood waxay ka mid tahay dagaalada uu qaaday, oo waa kii wax fara badan sameeyey ee u yeedhay xildhibaanadii reer Somaliland oo dhashay halkaa joogay. Iminkana wuxuu uga jeedaa inuu yidhaahdo dhul Somaliland leedahay ayaan istaagay. Waxaa kaloo doonaya inuu iibiyo maamul goboleedkay sameyn la yidhaha Waqooyi Bari ayuu doonayay inuu adduunka iibiyo. Waxse xaqiiqada Somaliland ka bedelaya haba yaraatee maaha. Somaliland aqoonsi waa heshay, Soolna waa gobol ka tirsan dhulka Somaliland. Dadka reer Laascaanood oo ku nool Sool iyo hareerahooda dhamma dadka Somaliland kole dhibi way dhacday, dhibtaana waa laga wada hadli doonaa. Laakiin Xasan isagu wuxuu ka doonayaa arrimo kale uu adduunka inuu ka iibiyo rabo. Waxaa kaloo rabaa inuu si uun maaragtay uu wiiqo aqoonsigaa yimid. Isaga waxaan isleeyahay way dhaaftay xilligu wax ka qaban lahaa.
Saan la wada soconno, Xasan Sheekh waxa uu doonayaa inuu yidhaahdo Somaliland qeybteeda Laascanood ayaan shirkii golaha wasiirada Soomaaliya ku qabanaya, oo uu dunida sawirkaa khaldan uga iibiyo. Arrintaas saameyn ma ku yeelanaysaa Somaliland?
Waxba waxaan isleeyahay iminka wax weyn oy taraysa haba yaraatee ma jirto. Kolley iminka waxay leeyahay malaa ilaa Sabtidaaba dib u dhacay oo xilligii la filayey muu iman. Marka hadduu yimaado iyo hadduu xukuumadda soo wada kaxaystay, hadday uu barh ka yimaadaba, waxba mar haddii aqoonsigii koowaad dhacay, wixii dambe waxba kama qaadayo isagu. Laakiin wuxuu isku dayayaa inuu adduunka iibiyo. Marka saameyn la taaban karo haba yaraatee malaha.
Waay, miyaanay u muuqan markaa in Soomaaliya ay ku fashilantay ama ay fashilkeeda ku qarinayso inay Laascaanood timaado?
Walaa horta waxaa la yaab leh dowlad Jimcihii wasiirkii arrimaha dibadda ay casuumeen uu imi waaye amni daro uu markay qiimeyn sameeyeen ay kusoo hagaagi waayeen. Waa magaaladii wadda uu xidhay intaasoo saacadood, 30 kilomitir aan ka bixi karayn Muqdisho, in maanta uu yidhaa Laascaanood baan imanaya, waxyaabaha aan islahayn. Waxaa intaa dheer, waxaa jira xafiisyadii dowladda reer Muqdisho iyo dhammaan inay ay u xaniban yihiin, isagoo ku jira buuq doorasho oo aan wax 5 bilood ka yar baabu hadhay, inuu yidhaa Laascaanood baan imanaya. Waxay u muuqataa inay tahay isu soo maaragtay biimeyn iyo jariska xornimo. Marka wax weyn oo isagana u taraysa ma jiro haba yaraatee. Malaa wuxuu isleeyihiin waxoogaa fashil ku dhacay inuu saameynta ku leeyahay uu iska yaray, wax ka badan intaa ma malayn maayo inay keenayso.
Waay, sidaan la wada socono, Soomaaliya waxay sheegtay inay heshiisyadii ka baxday Imaaraadka Carabta ee markaasi ay kula jirtay. Maxaa kalifay baad is odhan kartaa arrintaas deg dega ah?
Walaa waxaa isle arrinka waxa kalifay wadamo kale oo Imaaraadka ay tartan ka dhexeeyo ayaa ka dambeeyey, gaar ahaan dhinaca Turkiga oo kale ayaa ka dambeeyey. Anu intaan ogahay ilaa 10,000 oo askari bay Imaaraadka lacagta ka bixin jireen. Iminkana askar cusuboo loo soo tababaray baa ay beryihiin beryahan u dambeysay, labadii bilood ay lahaayeen naga bixiya, iyaguna ay lahaayeen kuwii hore on ka bixinayba hawshoodaan weli haddaa wadnaa. Marka baahi way u haystay. Se waxaan isleeyahay waddamadaa kale ayuu Xasan ka iibsaday mowqif oo wax dee mabda iyo ma laha siyaasad fadhidee. Wuxuu ku shaqeeyaa waa dilaalnimo iyo inuu tahay wax transaction. Marka waxa ka dhexeeya waa waddamadaa kale unbaa ku bushkariyey.
Waay.
Somaliland faa'iido intee leeg baa ugu jirtaad is odhan kartaa in Soomaaliya ay erido Imaaraadka Carabta? Se Imaaraadku ma aqoonsan doonaa Somaliland?
Dhowr faa'iido baa horta ugu jira dhinaca Somaliland oo dhinaceena. Kow, horta waxaad keeni doonaa xiriirka Somaliland iyo Imaaraadka. Laba, waxaa adduunka tusi doonaa inay Somaliland ay u madax bannaan tahay arrimaheeda. Saddex, wuxuu adkeyn doonaa arrinka aqoonsiga. Waxa weeye sababta waxaan keentay waa markii aqoonsigu uu soo baxay weeye. Saaxiibada ay Imaaraadku leeyihiin, wadanka la idhaha Imaaraadka waddan galaaga badan, Afrika wuxuu ku leeyahay saaxiibo fara badan, Asia wuxuu ku leeyahay saaxiibo fara badan, Yurub saaxiibo fara badan buu ku leeyahay. Kuwaa laftigooda iyaguna dee way noo furmi doonaan albaabka. Marka xidhiirkii innaga iyo Imaaraadka naga dhexeeyey ayuu kolley si adkaanaya, ayuu si adkeyn doonaa heshiiska dhan ka noqonay. Waxa kaloo inoo dheer de waxa weeye gobolladii kale iyagaba ka tirsanaaye Soomaaliyada ahaa ayaa iyaga laftigooda diiday. Marka arrinkaasi faa'iido weyn buu inoo leeyahay innaga Somaliland ahaan. Kale iminkaan arkay suldaanoo isna hadlo DP World haysto, yidhi heshiiska Somaliland baan la galnay, baarlamankuna waa ansixiyey, Somalilandna waa xukuumad madax bannaan. Taa kolley iyaduna waynoo maaragtay arbaabay. Waxaa isleeyahay waa jahawareerka haysta Xasan oo maalinba meel isku qaaday.
Inuu meel isku qaaday waaye. Somaliland filashadeeda aqoonsi in la aqoonsado, waddamo kale ay aqoonsadaan, intee bay leegtaad is odhan kartaa, mudane?
Aqoonsiga 34 sano aynu wadnay, kii koowaad baynu helnay. Intaa waxa socda tartan iyo dagaal diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed. Markaan intaan ka warqabo dhowr iyo toban dal baa diyaara, waktiga iyo goorta iyo qaabkuun baanan hayn. Dee saxaafadan inta badan lagama wada sheegi karayo, waanay arkayaan xaqiiqada jirta. Kolley waanay kusoo dhiiranayaan. Imikada laftigeeda xidho fara badan baa jira, dad fara badan oo ku jiraan maalgashadayaal baa doonaya inay waddanka yimaadaan. Marka waxay u badan doonaan dhinaca Afrika. Yurub laftigeeda waxaa jira dhaqdhaqaaqyo fara badan. Dee Maraykankana waad arkayseen, waa tii maalintii dhaweyd la geeyey xeerka. Marka Taiwanna horey inoo haynay. Marka waxaan isleeyahay albaabkii ugu adkaa in ka jabnay, inta kale waqtiun baa inaga xigay insha Allah.
Waaye, dhowaan waddanka Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti baa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Safarkaasina waxaa sida la sheegay wuu safar siyaasadeed buu ahaa oo ay kaga wada hadleen. Safarkaasi muxuu dhimi karaa baad is odhan kartaa ama Somaliland?
U malayn maayo inuu xudhimayo. Kolley wadamadu dee gaar ahaan jaarkii waxay wada leeyihin, xidhiidhay leeyihiin, inta wada hadlaan. Maalintada laftigeeda wafdi Etoobiya ka socdaa Muqdisho tagaa la sheegaya. Marka intaa wadahadalku wuu socda. Marka waxaan isleeyahay wax dhibaato inagu leeyahay haba yaraatee ma jirto. Waadiga arkayna labada madaxweynihii iyo ra-iisul wasaaruhu inay hadleen, labadoodana jaar baynu kale in xiriir fiican wada yeelan mar walba waa qasabay, laakiin arrinka aqoonsigeena xal wax u dhimaya haba yaraatee ma jirto.
Waayo, san la wada soconno dee Somaliland waa la aqoonsaday oo 34 sannadood waxay sugaysayba waxa weeyaan ay heshay. Maxaa looga baahan yahay bulshada Somaliland?
Waxaa looga baahan yahay, kow, horta berigii hore arrimeenu loo kalun bay ahay, innagaa dhexdeenna murmi jirnay, innagaa maaragtay siyaasaddeena kale taxan. Laakiin maanta tallaabo kasto aynu qaadno waxaa laga yaaba in noqoto war caalamiya, qof kelmad yidhaa baa laga yaabaa inuu adduunka o dhan uu ka rido. Marka kow, in xaaladda cusub lala socdo, loo baraarugsanaado. Waxaa kaloo iyaduna yaalla war badan oo beena lagu sii daynaya, gaar ahaan baraha bulshada, social media. Markaa bulshadu inay warkaa iska hubiso, weliba AI lagu sameeya halisa. Waxaa kaloo iyaduna jira qolada Muqdisho waxay noogu tala gashay inay in khalkhaliyaan, isku dayaan, inay bulshada iska hor keenaan, taa laftigeeda inay aada isaga dhowraan. Marka war kastoo baraha bulshada yaallaa war saxa maahe, aynu iska hubino. Waxaynu gelinaynaa ha noqdo wax inaga turjumaya innaga oo waxaynu ugu talagalnay adduunka gaadhaya. Markaa tusaalehaan imika mar dhaweed waxa la sameeyey, dadkii berigii dhaweyd ku faraxsanaa aqoonsiga ayaa laga dhigay inay hal meel wada joogeen si loo dee maaragtay haa, adigoo ogeedo dee weriyihii yimid ee reer Israa'iil waa tiisna laga sameeyey.
Been looga Been Abuurka laga sameeyey.
Marka dagaalo ka weyn intaynu la qabsanay horaa jooga baraha bulshada aad ha laysaga ilaaliyo, ha loogana feejignaa.
Waay, Somaliland, xukuumadda Somaliland waxay soo saareen in muwaadiniinta Somaliland ay kaarhka aqoonsiga qaataan. Arrintaasi maxay ka taraysaa baad is odhan kartaa bulshada?
Arrinkaas wax badan bay taraysaa, waayo qofku markuu transaction samaynayo ama meel uu hawl ka qabanayo waa in la helo raadkiisa yuu yahay. Marka taasay fududaynaysaa. Mar horeba in waxa la hirgeliya ahayd.
Adduunkuna iminka dhammaan qof wax kastuu sameynaya ID-gaa lagu xidhaa. Hadduu ajnabi yahayna ID baa loo sameeya, hadduu muwaadin yahayna ID-gaa loo sameeya. Marka waxay tallaabo hore u qaadeen. Hal midun baa yar waxoogaad moodaa inay ku yar tahay in miidiyuhu tagaan oo dadkiiyo taa laftigeeda wax aniga ilama qurux badna. Laga yaaba qof kale inuu arko dee say dadku u qaadanayaan, laakiin item news inay saxaafadda ka dhiga, waayo ID qaadashadu waa shay caadiya. Item newskuna de waxaan caadiga ahayn baa hal jeer laga sameeyaa. Midna u baahano inay adkeeyaan, hore u adkaa, laakiin inay halkaa kasii hayaan baa iyadana loo baahan yahay oo aanay dabcin. Waxa laga yaaba in dad badan soo dhex galaan.